Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maanta waxaa marinaa make upkan oo simpleka ah, maasha Allah aadayna u fududahay. Haddaa idin tusinaa sidaan u mariyay. Marka hore waxaan ka bilaabaa sunyaha. Maanta waxaan isticmaalaa nooca jeelka ah. Buraashkaasaa u baahan tahay mar walba markaad soo gadanaysid, way iswataan si buraashkiisa. Noocyo badan, magacyaal badanaa kala jiro. Marka insha Allah noocaa helaysiin eyebrow gel aan rabaa aa dhihi adiga meeshaa aadid insha Allah. Marka ugu horeeya sunyaha hoos aa ka bilaabay, si tartiib ee sunyahaaga la simay inta hoose, kadib aa kor haddana bilaabay insha Allah. Asigana sidoo kale deganaan u baahan yahay. Riigmada ugu horeysa markaa saas usoo marisid, kadib wax yariisa saas usoo laabay. Hal mar ha isku soo wada dhejinin. Marka ugu horeeya riigamanta koo riig sameey, kadib saas usoo laabay. Waa kaas, maasha Allah waaye. Haddana hortada wax yariis aan kasoo bilaaba si fiican. Jeelka wax waaye inaa ku celcelisid xoogaa. Markaa tim badan leedahay jeelka ku fiican yahay, timaha dhan wuu jiifinaa. Marka sunyaha kalena sidaas le usoo sameynaa. Koley videoga idin soo gaagaabinayo amaba gaabanaaye, si deganaan inaa idin tusiyaan rabaa. Buraashkaasaan ku shanleynaa, haddana si tartiib ahaan ugu shanleynaa. Inta hore koraan u shanleynaa, inta dambena saasaan u shanleynaa si natural camal ee ugu soo baxa sunyahaaga qurux. Muhiimada waa sunyaha labiska. Mar haddii sunyaha kaa qaloocan tahay, labiskaaga wuu qaloocan yahay. Marka muhiimada sunyaha waaye, ku dadaala insha Allah. Inta hore kor u shanleey, inta dambena saas u laab insha Allah. Waa kaas, sunyaha kalena sidoo kale u soo mariyey. Haddana concealer aa isticmaalaa. Concealerkaas tartiiba u marinayay. Asigana meel walbaa ka heli kartiin. Laazim ma aha magacaan haysta inaa idin sheego. Magac alaala magacoo raba ha noqdo, concealer concealer waaye insha Allah. Concealerka haysata u isticmaali kartaa, bes adiga kalarkaaga wax yariis ka aftiinaado, maadaama oo sunyaha hoostiis marinoosid, inuu waxaa la rabaa sunyaha dhan quruxdiisa soo saaro. Hoosaa hadda si fiican u simooyaa, kadib haddana kor simaa insha Allah. Waa kaas, hoos waa soo dhameeyay. Haddana koraan tartiib u simaa, si tartiib ah intaan ka bilaabaa. Hadhowna labada xabo saasaan iskugu dhejinaa, sida haddaa sunyaha u marisa camal. Haafkaana marka hore marinayay, kadib ah haddana saas usoo laabay concealerkan sidoo kale. Mar walbo wax deganaan u sameysid, qurux oo kusoo baxaa baa la ogyahay. Waa kaas, maasha Allah, quruxdaasoo kusoo baxay. Sunyaha kale haddana marinaa, si deganaan ahlaan u marinaa, asigana waa isku soo dhejinaa. Waa kaas, siday labada suni ay isla akaato sidii oo kale. Haafkaasaa marinay, kadib aa laabay haddana. Mar walba tartiibkaasaa u marinay insha Allah. Waa kaas, suniyihii hadda saasaa kusoo dhameynay. Bas waxa lee dhiman inaa la blend gareeyo oo concealerkaas oo lagu tootoosiyo bes. Maasha Allah, aaday u fududahay. Wax walba adduunka way fududahay, waa sidaa adiga ka dhigatid. Haddaa dhahdid kan dhib waaye, dhiboo naqanaa, laakiin haddaa dhahdid kan waa fudud yahay, waa samayn karaa, waa fudud yahay. Marka insha Allah qof walba wuxuu niyadiis ku jiro ha ku dadaalo, ha barto, hore ha u socdo insha Allah. Sidaasaan isku ognahay. Marka insha Allah gabdho badanaa Snapka ii soo galaan, ay dhahaan: "Abaay, kama baran kari, waana jeclahay." Isku day, baroobey, waa baranay insha Allah. Ma baran kari, waan jeclahay, af Soomaali maamo. Haddaa jeceshahay isku day, baroobey, waa baranay. Laakiin haddaa dhahdid af kale maalin walba dhahdid waa jeclahay, waxa asiga ma ku imaanayo. Sidii hore loo sheegay waa inaa adiga ku dadaashid waay, sax. Marka dadaala insha Allah walaalaheyga. Waa kaas, haddana waa blend gareynoyaa, isbuunyadaasaan ku sisimooyaa si ay natural camal u noqoto, qurux maasha Allah. Inta koraa haddana sidoo kale u simaa, maasha Allah. Waa kaas, sunniyaha waxay kusoo baxday macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maho natural, qurux badan, soo jiidasho lahoo noqday, waa ujeediin. Aniga la is ammaanoyaa, ma ka hesheen? Haddana inta dhexdaan tirtiraa, isbuunyadan ku tiraa si deganaan ee wax walba deganaana loo baahan yahay. Orod adduunka laguma gaaro, wax walba deganaana fiican. Wax walba deganaan ku sameysid way toosay. Waa kaas, qurux maasha Allah.
Afkaaga ammaankaaga ma horeysaan ku dhahay. Waa kaase, maahmaahda hore waa laga tegay, hadda maahmaahdaanaa socoto. Hore waxaa la dhihi jiray weligaa ha is amaanin in lagu ammaano mahe, waxaas ma jiraan ku dhahay. Afkaaga ammaankaaga ma horeysaa socoto. Haddana waa kaas indhihiya concealer kii haddaay ma ahan, koo xoogaa kasii cad aan marinooyaa, maadaama uu indhaha madmadoow yahay. Waxaan ka dhigaa si qurux cad aan ka dhigaa, cadna ma ahan, adiga kalar yaroo qurux badan aan ka dhigaa oo madowga dhan qarinayo. Xoogaa yar midkii haddaay kanaa ka cad. Marka aroosyada camal aadaysid hataa sunyaha hoostiis asigaa aa la mariyaa, zaaida usoo ifiyay. Hadda kan simple waaye make upkan. Haddana waxaa marinaa eyeshadowga noocaas oo madowga ah. Magac aan laazim ma ahan, aniga Huda Beauty aan isticmaalo, laakiin laazim ma ahan make up nooc walba haysatid madow inaad isticmaashida muhiim ah. Madowga geeskaas saas ugu soo bilaaboyaa, buraashka oo waxaan isticmaaloyaa oo xoogaa weynka ah. Geeskaas saas ugu soo bilaabaya, tartiib aan u marinayay si ay u blend gareysanto oo qurux ugu soo baxdo. Wax madow ahna mala rabo, adiga kalar yaroo macaan inay noqotaa la rabaa ujeediin. Dhinaca kalena sidoo kale aan u marinaa, madowga le isticmaaloyaa. Tartiib le u marinay, haddii xoog u marisid ilaa meeshii dhan madow zaaid ay kaa naqanay. Si deganaan ah sas gadaal ugu soo bilaab, tartiib sas usoo yeel, waxay kusoo baxee qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kalena waa isku soo simooyaa, dhag waayo, waa kaas, maasha Allah, aaday u fududahay koley. Markaa saas labada dhinac usoo dhameeyay, haddana dhexda waxaa marinaa concealer yar. Waa idin tusinaa concealerka haddaa sunyaha hoostiis aan mariyay, isla kiyaa marinaa wax yariis oo khafiif ah. Waa kanaa, wax yariisaan marinaa maadaama oo make up simple ah marsanoono. Wax yarkaas intaas bes. Indhaha kalena sidoo kale kalarkaa jeceshahay hadhowna marinsan kartaa. Wax yariisa isbuunyada ku blending gareynaa, kadibna kalarkaa rabtidaa marsan kartaa. Aniga kalarkaa marsanaya ha ku khaslina markaa aragtiin insha Allah. Hadhow aan xijaab buluug aan saara rabaa, meelaan u socdaa. Marka waxaan dhahay walaalahaaga la share garay, bulugaasaa marsanaa. Dad qaaraa buluug marka indhaha oy ku arkaan dadka ku yaabaan, laakiin nin walba dooqiisa waay maha, qof walba dooqoo leeyahay. Aniga dooqeyga waay buluuga. Indhaheyga xoogaa bay yaryar yahay, marka kalar iftiin ah oo mar walba ku fiican yahay. Kalar mugdi haddii sii maray indhihii oo yaraa waa sii yaraanaa leedahay. Madowgii haddana wax yar ku celinaa, geesaha saas ugu soo simaa si ay qurux ugu soo baxdo. Waa isku blending gareeyay, maasha Allah. Haddana eyelinerkii aan marinaa, nooca qalinkaan isticmaalaa. Marka ugu horeysa hortadan kasoo bilaabaa. Aniga noocaas hortada zaaid aan u jeclahay, haddaad jecleen waa iska dayn kartaa. Hortadaas yariiskan kasoo bilaabay, si deganaan ah u marinay asigana. Gadaalna saas, gadaalaa saas ugu soo bilaabay, saas usoo jiiday. Tartiib waa loo baahan yahay asigana, muhiim waay eyelinerka. Haddii wax yar jug kaa gaaro, make upkaaga dhan waa u dhamaaday. Inaad tirtirtid waaye meeshii kaa gaaray. Hadda koow wax soo mari way iska dhib badan tahay. Marka waxaa fiican markii kooba taxadir inaad deganaan u marisid insha Allah. Waa kaas indhihii labaadna waa soo mariyey. Dhag, maasha Allah, hortada waa u dambeysiiyey, waa ujeedii. Markaan si deganaan ah u marinay, inta ugu horeysa ugu daran horta viiga yariiska hortada ah bes. Maanta hoos dhan wax mala marinaayo. Haddana waxaa marsanaa baby skin. Baby skin kaneet meel walba way taalaa oo make up lagu gado. Afkaa ka dhigi kartaa baby skin aa u baahnaa. Haddaa jeceshahayna screenshot waa ka qaadan kartaa. Hada almuhim wejigana waa soo mariyay. Haddana waxaan isticmaalaa foundationkaas. Qof walba waa inuu kalarkiisa isticmaalaa. Gabar abaay aha ii soo qortay commentiga nambarkee isticmaashaa. Laazim ma aha nambarka aan isticmaalo inaan kuu sheego. Laga yaabo inaan isku kalar ahayn, isku midab ahayn. Marka muxuu taraa haddaan kalarkee kuu sheego adigana kalarkaaga ahayn? Marka meesha make upka meelaha lagu gado aad waa lagugu soo baroobeynaa. Waa fududahay maho, kalarkaaga meesha kasoo gadan kartaa insha Allah. Wejiga dhan waa soo blending gareeyay. Haddana concealerkiyaa marinaa. Sankan ka bilaaba, meesha sanka hoos waa ujeediin ilaa iyo indhaha meesha ay ku dhamaataan ku keenaa. Koraa mariyay haddana garka, cankana saasaa u mariyay. Wejiga dhan dhuub sidoo ugu soo baxo.
Haddana waxaa marinaa nooca gaduudka. Gaduudka waxaa loo isticmaalaa madowga lagu qariyaa. Geesahaasaa mariyay aniga inta hoose. Haddana waa isku blending gareynaa. Markaa kulli isku si fiican iskugu simo. Kadib haddana meesha gaduudka ahay wax yariis concealer aan ku celinaa. Haddaa concealerka ku celinin wuxuu noqonaa meeshaas xoogaa gaduud gaduud camal. Marka concealerka wax yar ku celinaa. Hadda waa ku blending gareynaa. Marka qurux waa kaas. Haddana waxaan isticmaalaa banana powder. Budo kasta nooc walba haysatada isticmaali kartaa. Make up yaasha meesha lagu gado noocyaal badan ayaa yaalo. Nooca aragtida isticmaali kartaa. Laazim maahan banana powder inaa isticmaashid. Hataa baby powder aa isticmaali kartaa. Caadi waaye. Marka indhaha hoostiis dhan si fiican usoo mariyey. Meel walba oo concealer aan mariyey aan marinaa powderka. Tartiib aan u marinaa, wax xoogaana waan ku haynaa isla markii horeba ka dejinayay. Markaa saas usoo wada mariyay indhaha hoostiis. Haddana cankaa marinaa meeshaan concealerka mariyey haddaa xasuusatiin. Almuhim war idinku wareerin, meel walba oo concealer mariyey powderkaasaa marinaa insha Allah. Suufka leen ku marinooyaa. Powderka markaan daboolka ka furay, daboolkiisa leen ku shubay, daboolkii hadda saas ugu soo qaadanooya aan ku marinooyaa. Meel kale haddaa jeceshahay waa ku shubi kartaa, laakiin aniga saasaan u isticmaalooya, saasaan idinku sheegay. Haddana sankiyaa marinaa meesha oo dheerka ah iyo madaxa kor. Kulli meeshii concealerka mariyay dhan. Haddana garkaa marinaa. Kadibna xoogaa kadib aan ka tiraa. Hadda wax yaraa kasoo wareegtay. Buraashkaasaan ku tiraa si tartiib oo qurux badan oo isla eg, dhinacna kaaga badnaato dhinac kaaga yaraato mala rabo. Si tartiib ah ugu tirtiraa. Waa kaas labada indho waa kasoo tiray. Haddana cankiyaan tirooyaa, garka saasaan iskugu soo xijiyey. Sankiyaa tiraa, haddana madaxa insha Allah. Wejigaaga dhan wuxuu noqonaa qurux maasha Allah. Markaa saas ugu soo tirtiro wejiga dhan oo isla simo, waxaan isticmaalaa haddana boolbarka oo kalarkeyga ah maakaan isticmaalaa aniga. Nooca haysatada isticmaali kartaa. Meelaha aan concealerka marinin iyo boodarka oo foundation keligiis marsan aan marinay asigana. Waa kana noocaana isticmaala, wayba dhamaantayba, wax yar lee dhiman. Almuhim intaas aa marinaa intii concealerka keligiisa ahaay oo waa ujeedin, waa laga dareemaa saliid saliidiis ma jeedo. Marka saliid saliidaasaa la rabaa inaa oo qaleel ka dhigto, hadii kaleeto wejigaaga dhan wuxuu noqonaa dhinac qaleel dhinac qoyaan. Wejiga dhan waxaa la rabaa inuu qurux badnaado oo isla simnaado insha Allah. Sunyihii boodar boodaraa gaaray, kanaa ku shanleynaa hadda. Maskara camal waaye oo kafee ah, sunyahaba lagu talagalay. Marka waa sunyahana saasaa ugu shanleynay ilaa ay make upka iska dhaqdid, sidiisoo kuu ahaanaa. Maasha Allah waaye, ujeedin tartiibkaaga u shanleynay, quruxna waa ka dhigaa maasha Allah. Inta ugu horeysa kor koraa u shanleynay mar walbo, intaana saasaa u seexinay. Intana sidoo kale marka hore intaan ka bilaaba waa seexinaa, kadibna inta hortada kor koraan u shanleynaa. Waa kaas qurux maho maasha Allah ujeediine. Sunyihii dhan qurux oo kusoo bax waa ujeediin maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan marsanaa contour. Contourka mar walba waxaan u badanahay kan boodarka ah, nooc kareemaa jiro, aniga boodarkaan jeclahay. Buraashkaasaan ku marinaa dhegta korkiisa inaad kasoo bilaabtid waaye ilaa isaas aa usoo bixisid. Dhinaca kalena sidoo kale waa boobsiiyey, sidaasaan usoo mariyey. Insha Allah asigana gooni gooni aan usoo geli doonaa, mar sunyaha keligiis anigoo sameynayo, mar eyeshadow keligiis anigoo sameynayo. Insha Allah wax walba tartiib tartiib waaye. Haddana sidaa ujeedin sankii buraashka yariiskan ku mariyey. Buraashka weynka hadaa ku mariyay meesha dhan foolxumay kusoo baxay. Marka mar walba markaad sanka marinaysid buraashka yarka ah u isticmaal. Waa ujeedin sidoo kusoo baxay qurux. Sankii wuxuu ekaaday san dheer oo maasha Allah ah. Indhaha saas ugu qabanay si ay natural u noqoto qurux maasha Allah. Fartaada saas ku yeeli kartaa si ay si fiican iskula simnaato qurux kusoo baxdo. Waa ujeediin hadda sida iskula siman tahay maasha Allah. Kadibna waxaan isticmaalaa highlighter, nooc walba heli kartaa, magac walbo. Buraashkaasaan ku isticmaalaa, khanjahan saas u marinaa, qurux oo ka dhiga khanjaha dhan maasha Allah waaye. Asigana meel walba wuu yaalaa, laazim ma ahan magacaan le inaad soo gadatid. Highlighter aa dhehe iyagaa kusoo siinayaan insha Allah.
Sankan waa marinaa, sanka dhan wuxuu ka dhigaa inuu dheer yahay camal. Maasha Allah, hataa fartaa ku marin kartaa, quruxuu kasoo dhigaa. Maasha Allah waayaan ku dhahay. Buraashka inta ku xirtay wax kale ma marinaayo, aan kor marinaa iyo girka iyo bishimaha meesha ugu horeyso. Quruxuu kasoo baxaa. Roseetadana isticmaalaa kafee waaye, matte waaye wane. Meel walbaa ka heli kartaa matte lipstick aan rabaa aa dhihi insha Allah. Karaali naqda kaamiradaha hoosta ka galay, dadaal la iga ahayd, waxaan isdhahay si fiican ha u arkaan asxaabtaada, laakiin waxaan qasay maanta dhan waa dadaalayay, laakiin markaan way dhacday. Karaali naqda mar kale si tartiib ee rooseetada idinku soo duubaa. Waa kaas, inta kor waa soo mariyay, inta hoosene sidoo kale usoo marinaa, tartiib u marinay insha Allah. Tartiibkaaga mar walba waa fiican tahay inaa u marisid. Qalooc hadday kaa gasho titiro iyo waxa shaqo badan waaye. Marka saan aa ku roon marka hore inaad tartiib u marsatid. Waa kaas qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa marsanaa blush pinki ah. Pinki waxaan u isticmaalayaa khafiif, xoogaa gaduudud haddana ka dhigo naagshini ka goosatay lagu maleynaa. Marka pinki yar leesas u marinaa, qurux waa kaas maasha Allah. Haddana eyelasheskaasaan ku dhigsanaa, geeskaasaas ugu soo fajinay. Markaa fajinaysid hadday dheer tahayna maqaskaa ku jaraysaa. Noocan xoogaa bay dheer tahay, noocyaal oo maqas ku jaritaan u baahnaynaa jiro. Noocan hadda waa dheer tahay, wax yariisaan ka jaraa. Marka kooladaasaan isticmaalaa. Koolooyin qaar koolooyinay wadataa, qaarna ma wadato. Marka almuhim adiga si fiican inaa umarisid waayo. Koolada intay ku yaraa lahayd ha ku badato, haddii kale adoo arooska joogtid oon ku dhaha baashaaloo sida kaasoo fuqayso, kaasna ceeb waayo moo insha Allah. Marka ku dadaala koolada ku badiya insha Allah. Tartiibkaaga u dhaji. Markaas ugu dhajisid baalasha oo tintaada iyo asiga saas iskugu qabo si ay iskugu simnaato, haddii kale naag laba baalo qabtaa oo ekaanay. Waa kaas saasa iskugu qabtay waa ujeediin. Haddana maskaarahaasaa mariyaa, nooca haysataa marsan kartaa, mar walba waa idinku celcelinaa. Marka saasaa u marinay, marka wuxuu noqonayaa baalashaada loo maleynaa, ma isku dhegay, qurux ay kusoo baxay. Hoosan wax yaraa marinaa si ay indhaha waaweyn ugu soo baxdo. Indhaha kalena sidoo kale waa marinaa. Kadibna waaba dhameeyey make upka. Fix spray MAC aan ku buufinaa, waa idin tusinaa. Kan waaye gabdhaha walaalaheyga Soomaaliya joogaan maalin hore idhahaageen roseetadaadan ka helnay. Roseetadan iyo make upkan ii marsan kuwa ka qurux badan iyo kuwan oo kaleba waxaa ka heli kartiin Macaani Shop. Wax oo haanin malaan ku dhahay maasha Allah. Snapchatkiisna kan waaye, ku darsada. Maalin hore walaasheeda Caaliya binti Amiir ii sheegaysay, marna macalimadeeda. Gabdhaha Soomaaliya joogaan oo u baahan make up in loo mariyo, walaasheeda Cali binti Amiir ku darsada, la xiriira, waa kaas Instagramkeeda ku darsada insha Allah. Make upkeeda sidaasaan kusoo dhameeyay maasha Allah, quruxdiisa waa ujeediin. Haddaa ka heshiin barooweeya please, videogan share gareeya, like gareeya, subscribe gareeya, asxaabtiina la qaybsada. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Waa walaashiina Khamar binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillaah.